Sidaad la socotaan, dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa dagaal dowladda Soomaaliyeed ay uga soo horjeedo, iyadoo dadkeeda kaashanaysa ay doonayso in ay dalka uga xorayso nimanka khawaarijta Al-Shabaab ee dadka Soomaaliyeed ay la socdaan. Dagaalkaasoo leh wejiyo kala duwan, siyaabo kala duwanna maaragtay u socda, meelo kala duwanna ka socda. Halkan maanta waxaan u joognaa in maaragta aan ku dhawaaqno mid ka mida tallaabooyinka iyo qaababka ay dowladda Soomaaliyeed kula dagaalamayso nimanka khawaarijta ah ee dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku haya. Mid ka mida furimihii ama aagaggii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay hore ugu dhawaaqeen ee argagixisada lagala dagaalamayay. Runtiina sidaad u jeeddaan, maanta halkan waxaa jooga wasiirkii maaliyadda, waxaa jooga wasiirkii amniga, waxaa jooga sarkaalka ciidanka booliiska ka socda, sarkaalka ka socda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo sarkaalka kaleete ka socda xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Arrintaa marka aan ka hadlaynahay waa arrin runtii ahmiyadda noocaasa leh oo aad garan kartaan qiimaha ay leedahay. Sidaas daraaddeed waxaan doonayaa inaan idiin akhriyo bayaanka ama go'aanka dowladda, insha Allahu tacaala, kadibna wasiirada ayaa faahfaahin iyo xoojin ku dari doona. Dowladda federaalka ee Soomaaliya marka ay aragtay lacagaha baadda ah ee kooxaha argagixisada ah ay ka qaadanayaan ganacsatada Soomaaliyeed oo ay u adeegsanayaan qaraxyada ay ku beegsadaan goobaha dadweynaha, dilalka qorshaysan iyo weerarada tooska ah ee ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Markii ay aragtay dowladdu waajibka ka saaran ilaalinta hantida, sharafka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyada oo dardargelinaysa dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo argagixisada kale ee la midka ah, waxay maanta ku dhawaaqaysaa in ay taabagelisay hab lagula dagaalamayo lacagaha baadda ah ee argagixisada Al-Shabaab iyo cadowga la midka ah ay ka qaadaan dadka Soomaaliyeed, si gaar ah dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah, si meesha looga saaro lacagaha sharci darrada ah ee ay xoogga ku qaataan una adeegsadaan qaraxyada, dilalka, handadaadda iyo waxyeelaynta dadka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Soomaaliyeed waxa ay markii ay dhaqan gelisay kadib go'aankaas ay halkan kula wadaagaysaa dadka Soomaaliyeed oo ay weydiisanaysaa in ay ka qayb qaataan sidii dowladdu ay u heli lahayd macluumaadka la xidhiira dadka argagixisada u qaabilsan qaadista lacagahaas iyo dariiqooyinka ay lacagahaas ku qaataan. Waxaan haddaba dadka Soomaaliyeed halkan kula wadaagaynaa oo muwaadiniinta ah qaababka aan doonayno in ay dadku xogta kula wadaagaan hay'adaha dowladda ee arrintaani ay qusayso. Muwaadin, haddii aad hesho xogta shakhsiga qaada lacagahaas, halka uu joogo, taleefannada lacagaha lagu qaado, akownada bangiyada loo isticmaalo ee dadkaas dhagarqabayaasha ay isticmaalaan, fadlan waxay dowladda Soomaaliyeed kaa codsanaysaa in aad la soo xidhiirto telefoon lambarada kale ah 06104044036 ama 0610404037. Taleefannadan waxaa si joogtaa gacanta ugu haya howlwadeenno tababaran oo qaranku uu xil saaray, kuwaas oo mar kasta ka jawaabi doona wicitaankaaga. Habka aad ku soo gudbin karto macluumaadkan waa mid ilaalinaya xogtaada iyo ammaankaaga. Looma baahna inaad soo dirto magacaaga iyo halka aad joogto. Keliya waxaad nala wadaagi kartaa xogta aad hayso ee ku aaddan baadqaadaha argagixisada ah, waxaana looga shaqaynayaa in laga jawaabo xogta aad soo gudbisay sida ugu dhaqsiyaha badan. Tallaabadan waxay qayb ka tahay dagaalka maaliyadeed ee dowladdu ay kula jirto khawaarijta Al-Shabaab. Xogta aad nala wadaagto, muwaadin, waxa ay muhiim u tahay in la weeqo awoodda kooxaha arxanka daran ee argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sidoo kaleeto, in lacagaha baadda ah ee la siiyo la yareeyo waxa ay yaraynaysaa oo ay joojinaysaa dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan qaraxyada, dilalka qorshaysan, weerarrada iyo maran habaabinta ay u geysanayaan dhallinyaradeenna. Sidaas daraaddeed waxaa maaragtay dowladda Soomaaliyeed ay caddaynaysaa oo ay halkan kugula wadaagaysaa in tallaabada aad qaaddo, muwaadin, ee ku aadan la wadaagista xogta aad ka hayso argagixisada baadqaadayaasha ah iyo aaladaha ay u isticmaalaan, dowladda Soomaaliyeed ay u aqoonsan tahay inaad tahay muwaadin ka qayb qaatay badbaadinta nafta dadka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan idin ballan qaadno, insha Allahu tacaalaa, in taleefannadaas faahfaahsan iyo sidoo kaleeto qoraallo daabacan oo gaar ah oo loogu talagalay dadweynaha Soomaaliyeed oo meelo badan aad ka heli kartaan, muxuu ahaa, la faafin doono oo dowladda Soomaaliyeed ay faafin doonto. Marka dadkaa waxaan u sheegaynaa warqadahaas xogta ku qorani waa mid rasmi ah, taleefannadaas iyo macluumaadkaasna waa idinla wadaagi doonnaa. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu tacaalaa, in dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay gacan ka geystaan sida arrintaa loo xakamayn lahaa.